Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo isbitaal dhimirka ah oo noqonaya kii ugu horreysay ee noociisa ah ee laga hirgeliyo magaalada Boorama. Madal si heersare loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada, bahda caafimaadka iyo waxgarad kale oo aad u tiro badan ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Dr. Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, waxaana uu carabaabay kharashka ku baxay isbitaalkan.
Mashruucii aan ku talagalnay maahine, intaasoo mashruucoo kalena way ku soo kordheen oo ay xaaladdu keentay. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa intiiba inaan fulinay oo malaha maanta haddaan simaano waxay lacag ka badan $60,000 ay meeshaa ku baxday, iyadoo furniture-kii uu ka maqan yahay dhismaha ka qayb qaatay. Lacagta intaa leeg waxaa laga yaabaa maanta haddaan dib isugu noqonno inay dewi nagu tahay $5,000 meelahaas. Waxa kale oo dhani wuxuu noqday wax bulshadu bixisay. Marka bulshada laftarkeegana dee way aad baynu mahadnaqanaa, waana servicekoogii, waa waxoogii.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr. Cabdiraxmaan Jaamacadi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay in isbitaalkan uu yahay mid aad u muhiima. Maayarka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shida Bile, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday.
Ka dowlad hoose ahaana waxaanu jecel lahay inaanu hortaas halkan lacag uga ballan qaadno ee loo gooyo bil walba marka laga bilaabo marka la furo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Xuseen Maxamed Maxamed Xoog, ayaa isaguna xusay ahmiyadda uu isbitaalkani leeyahay.
Aad bay runtii maanta farxad u tahay, waana ay taariikhi marka laga hadlayo gobolka Awdal, oo markii ugu horreysay ilaa iyo Ingiriiskii ay noo suuro gashay in aynu furo isbitaalkii cudurrada dhimirka.
Sidoo kale waxa uu wasiirku mas-uuliyiinta hay-adda ARCK waxa uu ka guddoomay gaadhi ambalaas ah oo uu yeelan doono cisbitaalka guud ee Boorama. Madashani intii ay socotay ayaa halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo shakhsiyaad kale oo la carabaabay inay kaalin muhiima ka geysteen dhismaha cisbitaalkan dhimirka ee soo gabagaboobay. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.